Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan videogan kugula wadaagayaa laba arrimood oo qof kasta guushiisa aasaas u ah. Midda koowaad waxay tahay in qofku uu aamino mustaqbalka usoo socdaa inuu ka wanaagsanaan doono xaaladda maanta uu ku jiro. Waana waxa keena qofku inuu naftiisa ku dhiiranaado shay kasta samayntiisa, taasoo sabab uu noqon karta in uu natiijo wanaagsan ka keeno wax kastoo nolosha uu jecel yahay. Qofku waxyaabaha keena in uu guul daraystana waa in uu arki waayo mustaqbalku inuu xaaladda maanta uu ku jiro uu ka fiicnaan doono. Waxaadna ogaataa sideedaba mustaqbalka soo socda, xaaladda maanta aad ku jirtaa in mustaqbalkaaga aysan marna saadaal u ahayn. Haddii taa niyadaada ay ka buuxsanto, shaki ma lahan waad gaaraysaa shay kastood ku riyoonayso, waayo shidaalkii aad ku dhaqaaqi lahayd iyo awooddii aad ku socon lahayd waad haysaa. Awooddaasu waa marka ay kuu muuqdo inuu mustaqbalku ka iftiin iyo nolol iyo inuu ka wanaagsan yahay xaaladda maanta aad ku jirtid. Taas waa waxa ku dhaqaajinaya oo kuu keenayo inaad maalin walba ku celcelisid ood samaysid hal shay ama laba shay si mustaqbalka aad u gaartid. Hal iyo labadaa shay oo u adeegaya tallaabo kasta oo maaragtay aad qaadaysidna ka dhigaya mid sahasha oo fududaysa oo suuro gelisa mustaqbalka waxa aad ku riyoonaysid inaad gaartid. Midda labaad waxay tahay in qofku uu aamino awoodda Ilaahay uu siiyey, oo aad naftaada u aragtid awooddan uu Ilaahay kuu dhiibay ee Rabbigaa uu ku siiyey aadan adigu isxaqirin. Mar inaad naftaada ka buuxisid, war mar haddaad neefsanaysid ood caafimaad qabtid ood socotid ood shaqaysanaysid, shay kastaba waad gaari doontaa. Mar haddii aad nooshahay oo aadba caafimaad qabtid, awooddii aad ku gaari lahayd waad haysataa. Waa waxa keeni kara qofku inuu darajo kor u socdo oo uusan hoos usoo noqonin. Marka waxyaabo la isu geeyey ayaa qofka ku dhiirigeliya. Waxyaabaha waxaa ka mid a qofku inuu daa'imo ku celcelinta shay kasta oo gaarsiin kara waxa uu doonayo. Badi dadka waxaa ka khaldani waa taa. Waxaa keena qofku inuu gaabiyo waa haddii ay u muuqan weydo in mustaqbalkaasi uu dhow yahay oo uu gaari karo. Waxaad horta sideedaba nolosha guud ahaan ogaataa, shay kasta oo imaanayaaba ma dheera. Shay kasta oo imaanayaaba ma dheera, marba hadduu shaygu imaanayo. Waxaana shaki lahayn, ma ogin inagu mustaqbalku inuu imaan doono, laakiin ogow maantadan aad joogtaa shalay mustaqbal bay ahayd, maanta isu rogtay. Taasuna waxay ku tusaysaa inay suuragal noqon karto in cimrigaagu uu berri gaari karo, inuu berri dambe gaari karo. Maanta maxaa lagaaga baahan yahay? Shay kasta oo aad maanta isleedahay wuu ku gaarsiin karaa waxa aad ku riyoonayso oo ku fakaraysid, hadday waqti tahay, hadday maal tahay, haddii ay tahay wejigaaga oo aad dadka la soo hor istaagtid, siday doontaba ha noqoto, waad ku qasban tahay inaad tallaabo kasta aad samaysid. Waxyaabaha keena caqabaduhu inay adkaadaan oo qofku uu dhaqaaqi waayana waa in uu mustaqbalkaasu sidiisaba u muuqan kari waayo. Waxaa keena qofku inuu dhaqaaqo oo maalin walba ku celceliyo oo naftiisu ay subax walba iyadoo energy uu ka buuxo oo dadaal uu u dheeryahay inuu kaco oo qofku uu tallaabada maalin walba qaado ku celceliyo, waa waxaa u muuqda iftiinka mustaqbalka inuu gaari karo. Markaad labada isu geysid oo dhammaystiran ayaad shay kasta oo aad maantay gaari kari laadahay ama aad ka gaabinaysid aad gaari kartaa. Sideedana waqtiga shayga loogu talagalay waa laga yaabaa inuu waqti dheer kugu qaato, waana laga yaabaa waqti dhow inuu kugu qaato. Waxaa keeni kara qofku in uu ka niyad jabo shayga samayntiisa marka uu isa soo hordhigo. Kolley waa wax mustaqbal iyo mugdi ku jiro, ma ogidi maxaad isu daalin. Arrintaas hadday ku hor timaado waa caqabadda ugu weyna dad fara badan haysata, oo ah marba mustaqbalka anigu ma garanayo sida uu noqonayo, maxaan iska daalinaya, kolley wuu imaanaya, waan iska sugayaa. Laakiin taa ma lagugu talagelin. Ogow risqigaaga iyadoo Ilaahay uu kuu qoray, haddana meel iska fadhiiso waad helaysaa, ma suurtagelayso, sax? Waad ogtahay, soo ma? Haddiiba taasu aynan macquul ahayn, sidee caqligaagu ku keenay inaad meel iska fariisatid oo arrin walba oo aad jeceshahay inay iyadoo fudud oo sahlan oo aan wax dhibaba aadan ka marinayn dhabta isaga soo kaafuulayso? Ma dhacayso. Marka shayga markaad dadaal ku bixisid baad gaartaa. Waana hadalkii Soomaaliyad oo ah dadaalaa wuu gaaraa. Haddii aad dadaashid waad gaari doontaa.
Laakiin haddaad meel iska fadhiisato, tirahdi waxaan sugayaa xaaladdu iyadu inay isbedesho oo mustaqbalku iska hagaago, taasu way adag tahay, waxayna ka hor imaanaysaa sida Ilaahay uu adduunyadan ugu talagalay. I hope inaad dhammaantiinba aad videogan ka faa'iidaysateen dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum